Kulan warbaahineed ee goordhoweyd magaalada Berbera ku qabteen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka waayeelka ka soo jeeda deegaanka Biyokulul ee bariga gobolka Saaxil ayaa waxa ay kaga hadleen warqad ka soo baxday xafiiska maayirka Berbera oo ku saabsan deegaanka Biyokulul, taasoo jawaab u ahayd warqad uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo amar ku bixiyey in deegaankaasi laga hirgeliyo goobo ay ku nastaan dadka caafimaadka u yimaada. Odayaashan waxgaradkan ayaa sheegay inaan deegaanka Biyokulul aanay cid gaara lahayn, islamarkaana ay deegaan ahaan ku soo dhoweynayaan mashruuc ay xukuumaddu ka hirgelinayso. Waxay sidoo kale bogaadiyeen xildhibaanada ka soo shaqeeyey mashruucaasi.
Bariga Berbera marka xaafadda Wadajir laga bilaabo wixii bari ka xiga, dadna dushuu ka sheegtaadoo ka xayiraa wixii horumar iyo wanaagahee tegaya, adnana waanu naallaa. Anu waxaan ahay guddoomiye hore degmada Xagal, egas guddoomiye. Waxaan ka soo shaqaynayay 8 sannadood gobolka. Berigii igu dambeysay Biyo Kulul unbaanu shirku daaran yahay oo uu maayirka Berbera sheegtay halkaa lagu dalxiisay Biyo Kulul. Go'aankii aanu ka soo saaray guddidayada hore nabadgelyada gobolka markan ka midka ahaa waxay ahayd meeshaa dad xanuunsanaya ayaa la geeyaa oo biyaha kulul ku dabaasha, si kastaba xanuunkoodu ha ahaadee. Maamulka iyagii hore waxaanu isla gaadhnay haddii qof shakhsiya la siiyo dadkaasuu ku qaaligaroobaya xanuunsanaya. Deegaanka iyo maamulkaana isla gaadhay in qof la siiyana laguma talagelin. Waxaan arkayay waraaquu maayur ka soo saaray oo leeyahay waa beeraa iyagiioo anigaa leh. Waa been tii taasi, waanu beenaynaynaa, waana been abuur. Bariga Berberana dee degmada xukunta waa ka mid Cabdishakuur Ciddi, rag is yaqaana waanu nahay, deegaankooda kuma haysanno, meel kale dee maanaan faragelin. Nabadgelyada haddii shacabkuna ilaaliyo, bal ka warrama ragga xilka haya ee maamulka ah ee nabadgelyada ka midka ahina uu fadqalala geliyo, waa dhibaato adduun. Marka hore horta aad iyo aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa, waxaa jirtay carabka shiikh yaalle Kuweytigaah maruu Ceel Gardi yidhi meel dalxiisaan ka dhisanayaa oo kharash badani kaga baxay oo u degey, isagaaba ka soo saaray qoraal oo yidhi waa laysku haysta. Marka hore wax allaale wixii horumarkaa keenay dawladda, xildhibaana ah, wasiirre ah, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayna, waana soo dhoweynaynaa waxqabadka halkaa laga qabanayo. Marka xigta waxaanu aad iyo aad uga cudurdaaranaynaa oo ka xunnahay ragga maamulka ah ee magaalada uu degmada ah ee uu maayirka ka yahay dhinacna horumarkeeda wada, dhinacna joojinayeena waa la isku haystaa. Ama anigaaba lahoo waa beeraan leeyahay. Markuu yeeshay Biyo Guure beertaa Biyo Kulul markuu yeeshay dee wuu caddaysan doonaa bay la tahay. Raggaas waa raggii deegaanka ka ahaa, guddida ka ahaa, odayaasha ka ahaa, haydhadhkii baa jooga. Dee waxay la tahay annaba meel layaha Geello kor dhowr beerood baanu ku leenahay, beer dee edaablahoo martiyahoo dee joogtaanuna isna Biyo Guure afar saddex beerood bay ku leeyihiin. Afar saddexdaa beerood waanu u aqoonsannahay, laakiin wax kaloo aanu u aqoonsannahay haba yaraatee ma jirto. Oday baanu ka ahayn, Biyo Kulul baanu lahayn oo aan mulkiyadba loo bixin oo qof shakhsiyi lahayn. Waa meel qaran, dadka deegaankaa baana gacanta ku haya. Wixii wax ka qabanaya qarankaana waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Biyo Kulul 2007dii seesaska ah anigaa gacanteeda ku dhigay 500 oo midho oo bulkeeda. Markii aan sameeyey waan is leeyahay dee meel dadku guryo ka samee ayaa dawladdu igu soo baxday. Anigee Nuux Axmed Jaamac nin la yidhaa baan maalin iyo habeen baa booliskii aan la dagaalamayn. Waxa nalagu qanciyey waa dan guud, faraha ka qaada seesaska. Wallaahi ah anaa gacanteeda ku dhigay, ina cidina ma lahayn, mana sheegan karo. Waxa weeyaan waxa dan guud baa markaa meeshu ay ahayd, iminkana waa dan guud, beer reer cidina ma aha, mana aha meel uu sheegan karo. Wallaahi inaanu sheeganayn oo sheegan karin, soomaad garan. Waxaan leenahay ee waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanadii dee waday horumarinta meesha iyo wasiiradii iyo dowladda, annaku waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu idin leenahay anigu ugaaskii haddaan nahay bariga, adeer, halkan annagaa leh, annagaa ka talino, Ilaahayna dhigay, ina cidina waxba kama weydiinayno.
Wuxuu daaran yahay shirkayga jaraa'id sheegashada guddoomiyaha Degmadu uu sheegtay Biyo Kulul. Biyo Kulul mar waa dhakhtar, marna waa meel dalxiisa. Hore mashruuca waanu soo dhoweynaynaa xildhibaanadii waday, golaha wasiirada iyo kuwa ka hadlay iyo ciddii danaynaysaba waanu soo dhoweynaynaa. Gacmo furan iyo hambal yaanu ku soo dhoweynaynaa kaliya laaba. Cabdishakuurna waxaan leeyahay, Cabdishakuurow, maanta kow maaha beriga Berberi inaad gacan gelisaa, way badnayd, wixii ka dhacay waa loogaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, degmada Berbera dhinacna faalig buu qabaayo, qaybta Berberana way madowdahay oo laydh ma laha. Qaybta galbeedkuna waa aragteen oo cid kastoo timaadaba way arkaysaa, indheheeda wuu qabanayaa. Markhaati waxa uu cid kastoo timaadaba inay indheheeda ku aragto. Biyo Kulul waxay tahay waa la garanayaa, cidnaba maanta loo sheegi maayo. Cid kastoo danaynaysana waanu soo dhoweynaynaa.
Haddii ay cidi sheeganayso, annagaa leh oo Ilaahay nagu ogyahay taa, qof kale oo sheegan karaa ma jiro. Soo dhaweynaynaa wasiirka dalxiiska, xildhibaanada, wixii wax u qabanaya degmada Berbera iyo hareeraheeda ah, Biyo Kulul iyo aaggeeda. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Ninkaasuna saddex beerood buu ku leeyahay Biyo Guure. Annagaa sheegan weyn oo Ilaahay nagu beeray. Kii Ceel Gardi carabkiina ictiraafka Soomaaliya u keeni lahaa, markuu adduunka badan geliyey Ceel Gardi, isagaa soo baabiiyey oo calqaladeeyey. Xukuumadda waxaanu leenahay, golaha baarlamaanka waxaanu leenahay, Golaha Guurtida waxaanu leenahay, ninkaasu intuu xilkaa hayey dagaal buu nagula jiray. Maanta markuu Biyo Kulu joogtay, Ceel Gardi soo xidhay, meel walba soo xidhay, mashaariicdii isagu xidhay ee uu yidhi mashaariic magta waa meel laysku haystaa, Biyo Guure ka bilaabay. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha naga qabato.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.